Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashiin Faatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor ku saarateen, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno rent assistancega, waa lacagtii guryaha kirada layska caawinayay, iyo child tax creditka. Su-aala laiga soo weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelka furo. Channelkan waa channelka communityga loogu faa'iideeyo, oo wax kastoo aan isleeyahay dee communitygaaga anfacayaan aan uga faa'iideeyo, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd ilmo, hadday ahaan lahayd waano, hadday ahaan lahayd dhiirigelin, hadday ahaan lahayd dee stimulus check, hadday ahaan lahayd wax kasta. Marka maasha Allah, waxyaabo badan baan kusoo share garayaa. Subscribe saaro, gambaleelkana furo, asxaabtaada nala share gare. Dee commentigana fikradaada iyo sidaa noo aragtid noogu reeb, waan tixgelinayna. Haddaba sidaa ogsoontii, child tax creditka wuxuu bilaabanayaa July 15. Maasha Allah, waalidiintu su-aalo badan ay ka qabaan. Waxaan ku iri waa buuq badan baa ka taagan, ma fahamti? Soo marka Faatuush waxay ku qasban tahay markasta inaan waalidkaas qanciyo oona uga jawaabo su-aalaha. Xataa jidadka anoo maraya waa ka jawaaba su-aalaha, Snapchat waa uga jawaabaa, YouTube waa uga jawaaba, comment waa uga jawaaba. Maasha Allah, I'm so happy inaan inta soo fadhiyo si aan idinka aan fikrada u kala qaadano. Dee qaar aniga ana aqoon baa jira, idinkana ii sheegteen, qaar aqaanaa jira, idinkana ii sheegna. Yaa ka fiicanhe? Waa meesha kaliya waxaan dhihi karaa Fatuush Family inta loogu imaado communityga ay ku shaaxin doonta, insha Allah, markii koroonahan meel uu noo dhaafo. Gabdhaha dhan oo meesha igu jira qayb kamid inay soo invite gareeyo yaa channelka ila run gareeyaan haddii Ilahay madaadis. Waa fikradda soo socota, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Haddaba child tax credit July buu bilaabanayaa. Sheekadu waa sheekadii sida ay ogeydeen waaye. Ilmaha 6da sano ka yar waa 300, wixii 6 sano ka weyn, 17 sano, waa 250. Sidoo kale website yaa lasoo wadaa. Websitekaas insha Allah waan soo share garaynaya. Laba website baa lasoo wadaa, ku aad ilmaha informationkooda iyo aad kaba bedelan kartid, iyo wixii kugu soo saa'iday, wixii kaasoo kordhay aad dhacdhac ka bedeli kartid, iyo mid aad dhihi kartid ma rabo. Waa siday sheegaan IRS, way isbedeli karaan, but for now waxay sheegaan two inay soo wadaan. Midna aad dhihi kartid lacagta ma rabo, bilke sanadka hala isiiyo. Marka su-aasha ugu weyn oon rabe aadka inaan inkula dhigdhiga waxay tahay waalidku ay ku wareersan yihiin. Waxaa la isla dhex maray weer taxiga lacagtan markii la qaato lacag dambe oo la sanadka la xarayn doono ama jiri doonta ma jirto. Lacagtan child tax creditka lagu sheegayo waa child tax creditkii 2000 ahaan jira, 3600 iyo 3000 baa laga dhigay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray tax return. Sidaadii baad u xaraynaysaa. Shaqo bay kaaga imaan jirta, waad xaraynaysaa. Wax kasta oo kaaga imaan jira waad xaraynaysaa. Markaad xarayso lacagtan ee aad qaadanaysana, waxaad samayn kartaa waa daysan kartaa, oo markuu sanadku dhammaado ayaa iyadiyo weyn oo kuusa lagu siin karaa. Haddii aada rabinna, bilbil baad ku qaadanaysaa. Bilbishaas markaa dhamaysid, taxigii markii la gaaro, still taxiga waad xaraynaysaa, lacagna way kuusoo noqonaysaa. Sidii hore ma noqonayso, laakiin creditka dhinacaaga ayuu ka imaanayaa. Ilmuhu ama lacagtii adiga lagugu yeelan lahaa xaggaaga kaa baabi'inayaan, ama adigay credit kuu soo celinayaan. Laakiin haddii aad kaba soo qaad sanadkii 10,000 qaadan jirtay, oo lacagtii ilmaha intaad yaryaraysatay ee xaggaa u qaadatay, dee 10,000kii adiguba caqli waa leedahay, ma sugaysid. Yes, ma sugaysid, oo lacagtii ilmaha saas u badnayd xaggan baad ku yaryaraysatay. Creditkii adiga shaqadaada kaaga imaan lahaa oo earn income baa la dhahaa, earn income taxigii ayaa adiga xaggaaga intuu la ekaaba kuusoo noqon. Waana meesha dadka singleka lacagta looga yeesho markay xareeyaan, la yidhaha, "Hey, incomekan baad yeelatay." Dee ilmo iyo dependent iyo wax qofna kuguma xiriiriye, qof weyn iyo qof yarbe, lacagtan soo celi. Dadka waalidkana inta laga baabi'iyo ayadii usoo noqoto, oo haddii ilma haystaa ilmihii ku darsadaan. Marka sheekadu saas waaye. Maxay Soomaali waxay dhah? "Hore cune dib uma cuno." Mee hore cune dib uma cuno somaa? Saas waaye, sax waa. Haa, I think inaan saxan. Marka haddii lacala aad serious tahay, aadan rabinin bilbil in lagu siiyo, waxaad dhahaysaa foomkaasaa buuxine, waxaad dhahaysaa ma rabo. Markaa saas tiraadi, sanadku markuu dhamaado dee check ha baarbaarin, ha dhihin aawa lacagtii tax returnkaaga 2020ga aad buuxinaysa maanta uu soo dhaca lacagtaas ku waayo, because waa is ayadii taxiga lee ku jirta, maantaasaa lagu siinaya. Haddii aad ku dareemaysa uncomfortable oo isleedaha ama kuusoo noqon waayeen, no, meeshan sharci baa jira.
Exactly, ilmahaaga intii aad heli lahayd oo incomekaaga aad report garaysato, IRS-taada aad u report garaysay, aad ku heli lahayd, intii unbaad helaysaa. Dee cunugaagu 6 sano iyo ka yaryar ay ilmo yaryar yihiin, 300-dii baad wada helaysaa. Waa layskugu kaa dhufana, iyadoo sanadkiibaa lagu soo siinaa. Ilmahaaga Allah kuu daysto, idinka dhan, annaka dhan Allah noo daysto, baa lagu soo wada siinaya. Markaa ka cabsanin, because meeshaas walaac ka imaada. Markaa waalidka ku dhahday, "Hey, lacagta waad yaryaraysatay, dee hijigtii weyneed ma soo dhacayso," markaa dhahayd, waxay sameynaya aa ku jirta, laakiin see u aruursana? Marka dowladdu soo u trust garina afaareega ma iska qaato aa dhacayso. Marka taas waa okay waay, waa okay, waad dhigan kartaa for sure, cid kaa taabanaysa male. Markaad xaraysatid, su-aashiiba eed Faadamo inta isku kaysoo jejebiyaan bay laba cunug ii xisaabin doona lacala haddaa aruursano, inta aa haysataa lagu xisaabinaya. Marka saas waayno. Su-aash kasto aad ka qabtiin, insha Allah, hoos Snapchat, everywhere iiga soo dira, waa in kaga jawaabaya, waa inii kaleer bixinaya. Laakiin bahasha waa isla ayadii, mid kale ma jirto, waa isla ayadii. Laakiin ha idhihinina wax zero dambena ma arkaysid, lacagna ma xaraynaysid, taxina ma xaraynaysid. Taasaan diidana, ma fahamtid? Taas waa midda la isla diiday. Sidoo kale rent assistantga wuu furan yahay, stateyo badan buu furan yahay, sida Minnesota kale weli wuu furan yahay, way socotay applicationkii. Waxaa kaloo arkaya maanta oo kusoo biiray, haddii aad degan tahay New York, New York waxay furaysaa June 1st bay furaysaa. Stateyada badankood, majority of states way wadaan. Marka statekaaga dee rent assistantka ku dhifatay, yaaqa lacagta qaadano, iska qaata. Sidoo kale programkii ahaa internetka, markasta waalidiinta linkiga waa usoo diraa, isagana ka faa'iidaysta. Waa just waa stimulus adiga kuu yaala, cidnaha u cafin, buuxso, incomekaaga geli, haddii u qualify garaysa arag, haddii kalena waxaa tiraahday Allah Allah ku aruuriyo waxa dhan yacni dee, because meel kasta aniga layga daawadaa, everywhere anaa inkaga soo diray informationka arka, waca bab ayaan kusoo siinaya, ma fahamta? Intii ka faa'iidaysan kartaa inta qofkii haddaa u baahnayna, dee qof baa taqaanaa u baahan, u gudbay. Hadda New York oo kale haddaa degantahay, June 1st waa la furaaya. Dee first dadka ugu horreeya haddaa noqoto, waxaa laga yaaba lacag badan inaad save garaysid. Dadaa intaasoo kun la siiyaa, lacago badan la siiyaa, lacago badan la iska bixiyaa. State kastaba sharci buu leeyahay. Marka hadda waxaan arkayay June 1st in la furaayo New York, soo ka faa'iidaysta haddii Ilaahay idmo. Dee waa Faatiish Family ku dhahaysa soo dhawow. Haddaa nagu cusubtaa, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe-ka meesha yarta qaraca iskaga sii, gambaleelka furo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.